Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ustaadkii Ismaaciil Yuusuf Cabdi, macalin Kalafoto. Saaka waxaan hayaa wararkii hore war ka duwan ayaan hayaa. Saaka waxaan rabaa inaan maamulka SSC Khaatumo, dowladdeenna sharafta leh aanu dhisannay, aan in yar balbariifino, maadaama ay sana jirsatay oo ay hal sana jirsatay. Waxaan rabnaa in aan insha Allah bismillahi kariim bal in yar aan ku kordhino dardargelinta shaqada iyo nidaamadeeda iyo sida dee wax u socdaan. Dowladdeennu ka kooban saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, madaxweynahanu ka yahay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, way shaqaynaysaa, waana soo shaqaysay, waxyaalo badanna waa qabatay, waxna waa u qabsameen, waxna waa u dhiman yihiin. Waxaan rabaa saaka halka kan inaan in yaroo dhiirigelina aan ku samayno, maadaama aynu in badan kusoo jirray waxa la yidhaahdo difaac iyo dhiirigelin dhinac walba leh. Saaka waxaan rabaa inaan dowladda lafirkeeda aan dhiirigelino oo aan idhaahno shaqooyinka la hayo iyo shaqada la wado hala dardargeliyo. Sidaynu ognahay, dee dhowr iyo toban wasaaradood baa jira, maamullo gobolaa jira, maamullo degmooyin baa jira. Intaasoo dhan ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, intaasoo dhan waxaa la rabaa qof walba shaqadiisa inuu sii laba jibaaro oo dardargeliyo. Halkan waxaan rabaa saaka inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha degmada Laascaanood, Cabdiraxiim Cali Qase. Ninkaas dhallinyarada ah runtii oo meeshaan wax laga soo bilaabay iyo meesha wax maanta marayaan intaba aynu garanayno, ninkaa dhallinyarada waa ammaanaya. Cabdiraxiim Cali Qase, guddoomiyaha degmada Laascaanood ama maayarka degmada Laascaanood ee caasimadda u ah SSC Khaatumo, ninkaas waan ammaanaya. Shaqadiisii buu haystaa, wax badan buu qabtay, waa ninka ugu shaqada badan. Waxaa jirta xilliyadii halganka lagu jiray inuu difaacana nagala shaqeeyo, horumarintana nagala shaqeeyo, waxyaalo badan oo degmadu ay leedahayna nagala shaqeeyo, iyadoo madfac dhacayo, iyadoo oo dagaalla socdaan, iyadoo xabad wiiftadu ay socoto, iyadoo waxa weeye marmarka qaarkoodna dee golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyuhu intuba waxay geli jireen halgankay ku jireen, dagaaladii geli jireen. Ilaa maalintaa ilaa iyo maanta golaha degmada deegaanka Laascaanood, golaha deegaanka iyo degmada Laascaanood, maayarkeeda, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha shaqo hagar la'aana bay wadeen, oo runtii waxa weeyaan magaalo laga qaxay oo lagu soo noqday oo nidaaminteedii oo waxa weeyaan isku dubaridkeedii, amnigeedii, nooc walba waxa weeyaan nimankaasi way Ilaahay mahada ka gaadhee way ka shaqeeyeen, haddeerna way wadaan. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale ee uu magacaabay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wasiirada kale, way jiraan dee wasaarado shaqeeya, wasiirra anigu aan gaar u ammaanayana waa jiraan oo runtii dee shaqooyinkooda haysta. Waxaan leeyahay markaa waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu kormeer ku sameeyo wasaaradaha. Horta intaanan ka bixin qolada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, aad iyo aad baan u hambalyanayaa, waan u mahadnaqayaa shakhsiyan anigoo macalin Kalafoota waa u mahadnaqayaa Cabdiraxiim Cali Qase, maayar ku-xigeenka, xogeyaha degmada iyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan leeyahay Ilaahay barakeeyo. Wixii marna dhufayska aad nagula jirteen, marna horumarintii baad ka shaqaynayseen, iyo ilaa iyo maanta oo aad meel fiican wax marinaysaan. Hawlka madaalooyin weli waa hogadii, kasii laba jibaara, kasii labalaaba wadana. Maayarada kale ee degmada Buuhoodle iyo degmooyinka kale iyagana waxaan leeyahay, war sida ninkaasi u shaqaynayo ama golaha deegaanka ee degmada Laascaanood u shaqaynayaan dee u shaqeeya. Ilaa isku dowlad baa tihiin, isku degaanna waa tihiin, isku marna waa laydin magacaabay, hawshiinana waa haystaan, hala shaqeeya. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha wax kaga xidhan yihiinna hala dhaqaajiyo. Qolada saasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wasaaradaha waa inaad kormeertaa, wasaaradaha waa inaad kormeertaa, wasaarad walba waa inaad soo kormeertaa oo wixii ka dhimanna aad ku kordhisaa, wixii shaqo ay hayaana lagu garab istaagaa, lana kormeeraa oo lasoo eegaa. Madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye intaasaan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, mudane Doctor Shiine, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay maada ka gaadhay, waxa weeyaan waad ammaanan tahay, waadna shaqaynaysaa, waxaad qabatayna waa la ogyahay. Insha Allah bismillahi kariim, kolley dee xilligii maynaan gaadhin aynu.
Mucaaradnimada ama siyaalo kala duwan wax loo arki lahaa maynaan gaadhin, laakiin waxaa la rabaa deegaankaas gobolka Cayn iyo gobollada kaleba in madaxweyne ku-xigeen ay iyana dhaqaaqaan baa la rabaa, oo runtii ay dee shaqeeyaan baa la rabaa. Muhiimaddu waxaa weeyaan in dowladdeennu inoo shaqayso, in cashuuraadkii la qaado, inaynaan cidna isku xidhin, inaynaan cid Ilaahay abuurtay innaga mooyaane iyo Rabbigiina abuurtay subxaana wa tacaala mooyaane inaynaan cid kale ku tashan baa la rabaa. Isku tashi dowladnimaa laynaga rabaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, waxaad samaysaan howlaha hala labalaabo. Wasiirada waxaan leeyahay, wasiirow, xafladahan badan iyo meelahan badan ee laga qaybgelayo iyo waxyaalahan badan ee laga shaqeynaya hala joojiyo. Wasiir kastaaba wasaaraddiisa ha ku ekaado, hana ka soo dhalaalo. Jaanis ba u heli maayo wax kale, wax kale jaanis ba u heli maayo. Waxaa la rabaa wasiir walba oo SSC ah inuu shaqadiisa ku ekaado. Xafladaha kan badan iyo meelahan badan ee la taagtaagan yahayna waxa weeyaan qofkii dee lagu macsuuma waa meeshiisa, laakiin dadka ha loo shaqeeyo, dadka ha loo shaqeeyo, ummadda ha loo shaqeeyo, dowladdana ha la dhaqaajiyo, dowladda ha la dhaqaajiyo, cashuurtana ha la dhaqaajiyo. Waxa weeyaan degmooyinkii maalintii dhowata la tababaray way taagan yihiin, weli waa taagan yihiin, waraaqihii looma geen cashuurta. Waxyaalo badan baa jira, howlaha la dardargeliyo. Madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiin waxaa le madaxweyne, wasaaradaha kormeer, degmooyinka hala kormeero, gobolladana hala kormeero, cid walba shaqadeeda ha lagu kormeero. Waxaa jira wasaarada iska xidhan baa jira oo ma aqaan inay xagga dee madaxtooyada ka xidhan tahay iyo inay ka xidhan tahay iyaga shaqadooda inay tahay. Waxa weeyaan wasaarad xidhnaan kartaa ma jirto. Wasaarad walba waa inay shaqaysaa, xubnihii ka shaqayn jireen waa inay joogaan, waana in la shaqeeyaa. Adna madaxweyne dee waxa weeyaan waa inaad wasaarad walba kormeertaa, wasaarad walba waa inaad soo kormeertaa oo aad cagahaaga ku tagtaa sida shaqadu uga socoto iyo sida hawluhu uga socdaan. Meel kasta oo dowladdaana madaxweyne kormeer, sidaasaa shaqadu ku soconaysa. Laakiin haddii aadan kormeerin oo waxa weeyaan madaxtooyada keliya ay kugu yimaadaan, dee waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Adna waxa weeyaan aragti kama qaadan kartid, fikirna kama haysan kartid. Wasaarad walba cagaha ku tag, yaan waxba wasiir kugu iman madaxtooyada, yaan taliye ciidan kugu iman madaxtooyada, meel walba cagaha ku tag madaxweyne, oo waxa weeyaan shaqadaa socoto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.